Raxmaan Raxiim. Dhalinyaro, waxaad kusoo dhawaataan maadada ICT-ga ama maadada technology-ga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Cashiradan waxaad ka dheehan kartaa barteena Telegramka, sidoo kalena waxaad ka dheehan kartaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Engineer Maxamed Ibraahim Cumar. Labadaas meel ayaad ka dheehan kartaa. Waxaan ugu talagalnay in ardayda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan maadooyinka ICT-ga iyo maadooyin kale ee businesska. Insha Allah maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay fasalka afraad ee dugsiga sare. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan kusoo dhawaataan cashirkeena unitka koowaad. Sidoo kale fasalkan isagana wuxuu ka kooban yahay buugooda afar cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad saan arkeyno waxaan ku baranaynaa Introduction to System Analyzing and Design, hordhaca uu leeyahay sida loo taxliiliyo haddana loo nashqadeeyo systemka ayaan ku baran doonaa. Waa Introduction to System Analysis and Design, waa hordhac ku saabsan sida loo taxliiliyo. Analyze maxaa macal? Taxliilin waa. And design, iyo sida loo nashqadeeyo iyo sida loo taxliiliyo systemka ayaan ku baranaynaa. Overview, hordhac cashirka. In this unit, cutubkan, students, ardayda, will learn, waxay ku baran doonaan, the system concepts, fikirka systemka uu leeyahay, information systems, iyo macluumaadyada systemka uu leeyahay, as well fundamentals of system analysis and design, sida fiican ee aas-aaska systemka taxliilintiisa iyo nashqadeyntiisa. And also sidoo kale waxay ku baran doonaan determine system development life cycle phases, iyo sidoo kale waxay ku baran doonaan sida loo go'aamiyo wejiyada uu maro systemka horumarkiisa. Ile system markii la horumarinayo macal wuxuu maraa phases kala duwan ama life cycle, nolol wareeg kala duwan ayuu maraa. System markaa la abuurayo ama la develop gareynayo, development haddaa maqasho, waa markii systemka la rabo in la horumariyo oo la abuuro, la ballaariyo, waxaa loo yaqaanaa system development yaa la. Marka sidoo kale ardaydu waxay baran doonaan waxyaabaha go'aamiya wejiyada uu maro life cycle systemka ayaan ku baran doonaa. They will also learn, sidoo kale waxaa ku baran doontaan, the various system development, horumarada kala duwan ee systemyada ayaa ku baran doontaan, methodologies, habyada kala duwan ee systemyada lagu horumariyo ayaa ku baran doontaa, including. Haddaa maqasho methodologies, waxaa lahaa markii aan rabno in systemka aan develop gareyno, hababka aan marno ayaa waxaa loo yaqaanaa methodologies development yaa lahaa. Marka development methodologies waxaa ka mid ah waterfallka ka mid. Waterfall waxaa lahaa qaabka biidhaca oo kale, habka biidhaca oo kale loo yaqaanaa. Systemka oo maro hab biidhac camal u maraa, macnaha systemka si toos ah looma develop gareynayo, si hab biidhac ahaan ayaa loo develop gareynaya ama develop gareynaya insha Allah. Sidoo kale methodologies waxaa ka mid ah rapid application development oo loo soo gaabiyay RAD, isagana ka mid ah, and agile method. Intaas dhan waa arki doonaa macal, muuqaalada soo aadan ayaan ku baran doonaa insha Allah. Unit objectives, ahdaafta casharka laga leeyahay maxay tahay? At the end, dhamaadka, of this unit, cutubkan, the learner, ardaygu, should be able to, wuxuu awood u yeelan doonaa qodobkan soo socda. Kow, shantan qodob ay ardayga awood u yeelan doonaan. Kow, define, ardayga inuu qeexi karo system maxaa la yidhahdaa, and information system, iyo macluumaadka system maxaa la yidhahdaa. Qodobka labaad, explain, ardayga inuu sharxi karo, components, waxyaabaha uu ka kooban yahay, of information system, macluumaadyada systemyada waxyaabaha ay ka kooban yahay ayaa ardayga uu sharxi doonaa. Saddex, describe, ardayga wuxuu sharxi doonaa stages, stageyada ama marxaladaha, of system development life cycle, marxaladaha uu maro wareeg nololeedka systemka, marxaladaha uu maro ayaa ardayga sharxi doonaa. Afar, identify, ardayga wuxuu cadday doonaa, the system development methodologies, methodolojiyada lagu horumariyo systemka ayuu ardayga cadday doonaa. Shan, differentiate among, wuxuu kala saari doonaa, waterfall model, modelka la yiraahdo waterfall oo habka biidhaca oo kale, and RAD and agile method, methodolojiyadaasi ayuu kala saari doonaa ardayga. Aan u imaano cashirka koowaad oo ah Introduction to System Analysis and Design, hordhaca uu leeyahay taxliilinta iyo nashqadeynta systemka.
System analysis design, SAD ayaa loo yaqaanaa. SAD ayaa la dhahaa marka lasoo gaabiyo, short ahaan SAD ayaa loo soo gaabiya. Waxaana la yidhaahdaa system analysis and design ayaa la dhahaa. Waa sida systemka loo taxliiliyo haddana loo nashqadeeyo. Learning objectives, ahdaafta cashirka. At the end, dhamaadka, of the lesson, cashirka, the learner, ardayga, should be able to, awood u yeelan doona qodobadan soo aadan. Kow, describe, ardayga inuu qeexi karo, the system and its characteristics, inuu qeexi karo systemka iyo dabeecadihiisa inuu sheegi karo. Labo, define, inuu qeexi karo, information system. Information system maxaa la inuu arday qeexi karo. Saddex, identify, inuu caddeyn karo, the five key components, shanta koobnaansho uu ka kooban yahay, of information system. Information system markii laga hadlayo macluumaadyada systemka, wuxuu ka kooban yahay shan koob, shan qeyb ayuu ka kooban yahay. Shantaas qeyb ardayga inuu caddeyn karaa la rabaa. Afar, ardaygu wuxuu awoodi doonaa explain, inuu sharxi karo, the concept of system analysis and design, inuu sharxi karo waxyaa fikirka guud ee system analysis and designka. Lix, shan, describe, ardayga inuu qeexi karo, system analyst. System analyst maxaa la? Qofka systemka taxliiliya ah waxaa loo yaqaanaa system analyst Allah. Tusaale ahaan, haddii maanta adi takhasuska uu yahay sida systemka loo taxliiliyo, waxaa lagu leeyahay system analyst yaa la dhahaa, qofka systemka taxliiliya la dhahaa. Lix, discuss, ardaygu inuu ka doodi karo, in detail, faafin ahaan, the system development life cycle, meertada nololeed uu systemka maro. Overview, hordhaca cashirka. In this lesson, cashirkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa, about, wax ku saabsan, the basic concept of system, waxyaabaha fikirka asalka u ah ee systemka uu leeyahay, and information system, iyo macluumaadada systemka, as well as the fundamental aspects, sida asaasyada asalka ah, analysis and design. We will also discover, sidoo kale waxaan shaaca kaga qaadi doonaa, the stages, marxalada, of system development life cycle ayaa shaaca kaga qaadi doonaa. 1.0 What is a system? System maxaa la yidhaahdaa? The term system, tibixda system, is original, asalkeeda, derived from, waxaa laga keenay, waxaa laga soo dharaandhariyay, the Greek word, erey Greega laga keeno ah systema Allah, systema ayaa laga keenay, which indicates, kaasoo muujinaya, structured relationship among the functioning units or components, kaasoo muujinaya qaab dhismeedyada xiriirka ka dhexeeya functionada iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. A system maxaa la is an interconnected set of business procedures, waa habraacyo ganacsi oo ururo oo laisku xiray waaye, within one business unit, kaasoo ka dhex jira hal unug oo ganacsi ah, working, u shaqeynaya, together, si wada jira, for purpose, ujeed ahaan u shaqeynaya. Normally, caadiyan, we use, waxaan isticmaalaynaa, the transportation system every day, maalin waxaan isticmaalnaa uu leeyahay transportation aan isticmaalnaa oo noloshan caadiga. The telephone system aan isticmaalnaa, accounting system aan isticmaalnaa, production system aan isticmaalnaa. For over 2 decades, adiga waxaan isticmaalanay oo 20 sano ahaan waxaan u isticmaalaynay kuwa caadi aan isticmaalnay, telephone system caadi loo isticmaalaya, account system caadi loo isticmaalaya. The computer system, computer systemka, similar, si lamid ah, business system, ganacsiga systemka, waxay ka kooban yihiin integrated departments, waaxyo wada xiriira ka kooban yihiin. Waaxyadaas wada xiriirina waxaa hoos yimaada subsystems, systemyo oo yaryar ayaa hoos yimaada, sidaas sida production, wax soo saarka, sales, iibinta, finance, maaliyadda, human resource, kheyraadada aadnaha oo personalka ah, and information system. The study of system concepts has, wuxuu leeyahay, three fundamental applications. Wuxuu leeyahay marka laga hadlayo fikradaha guud ee systemka, saddex fundamental ayuu leeyahay. Kow, a system must be designed, systemku waa in loo nashqadeeyaa, to meet, in lagu kulmo, predefined targets, targetyo horey loo qeexay in lagu kulmo. Labo, the components, waxyaaba uu ku kooban yahay, have to have, waa inuu have to have relationships, waa inuu xiriir la yeeshtaa, and interdependence, haddana uu lid uu ku yahay. Saddex, the organization's goals, ahdaafta ururka, as a whole have higher priority, waa in mar walba priority-ga diiradda la saaraa, that is subsystem goals, goalskeeda yar in mar walba diiradda la saaro, waa micnaha la fiiriyo waa insha Allah. Marka kaas wuxuu ahaa hordhaceen. Insha Allah muuqaalada xiga waxaan soo geli doonaa characteristics of system aan soo geli doonaa insha Allah. Kuley nala socda insha Allah, isha noogu haya. Aad mahadsantihiin.